Wuu caayay, waa dilayaa. Qolka niman badan oo Dhulbahantaa baa saaraayoo dhexdhexaad ahaa oo lahaa nimankeenu si gara oo dee dhulbahantanimeysan iskugu keeno. Anu marka hore dhexdhexaad baa ka gala. Markii dambese arrintii waa la bedelay oo dee baashi waxaa laga dhigay qabiil reer Axmed Garaad la yidhaahdo oo ii sheeg dee nin libaaxiisa ku hoos nool iyo niman dhalinyaro oo Axmed Garaada oo nin uu soo kiraysto oo sida dameerka soo fuulo oo ninkaa ku dhegan bay arrintii noqotay. Aniguse warkayga waa caddeeyo, dee aniga warkayga waa cadiya. Ninkaa ninkii Axmed Garaada ku haysta aynaguma matashidow. Gabdhaha Axmed Garaada la caayay TikTok waa joogaa. Ninkii Axmed Garaada ku haysta waxa la dhaho reer dad baad caydayow, dee Dhulbahanta dad waa wada caayay oo ii sheeg Darwiishawd iguma horreyn nin gabdha caaya. Waxaan TikTok usoo joogay ama makhraati ka ahaa arrin Clubhouse ka dhacday oo Dhulbahanta dhexdiisa oo Darwiish Hawdka laftigiisa ku dhacday. Darwiish Hawd hadda ka hor baa midhaa niman Dhulbahantaa oo weliba anuma inay Ugaadhahan ahaayeen ba waxay isku caayeen Clubhouse, labadooduba gabdhaa caayeen. Darwiish Hawd intii TikTok lagaga dimid baa lagu raaligelin bixi, gabdhaad naga caydeen, isagoo tolnimo fiirinayo raaligelin bixiyey. Hadda gabdhihii Axmed Garaadi la caayena TikTok waa joogeen oo warku waa caddaa. Heble iyo hebel, heble iyo heblaan odhan karaa gabdhihii Axmed Garaadi berigaa TikTok Clubhouse lagu caayay. Kuwii Darwiish Hawd u caayeyna ee lalahaa waa reer hebelna ama Ugaadhahan ahaana, dee makhraati baa laga ahaa, faraha laga qaaday oo Darwiish Hawd dee tolnimo intuu qaatay uu nimankii ka caqli badiyey oo ku yidhi inaad anaa tolnimo idigaga tegayo, raaligelin siiyey. Middaa marka laga yimaado, caqli ku xirow, arrin horta laba su'aalood baa na weydiisay. Horta Axmed Garaad meel uu afhayeen ku yeeshay garan maayo, nin walbaba waa Axmed Garaad, laakiin waxaan markhaati ka ahay in Caligeri iyo reer Hagar ay Darwiish Hawd ku dhegan yihiin ama Aadan Axmed ba iska dhe. Qol hadduu fuulo ayaan dhawed arrintan maxay kasoo kacday? Horta arrin sideedaba marka arrin dhacdo, maxay u dhacday, maxay u dhacday lama dhehe, maxay kasoo bilaabatay baa la dhahaa. Waxaa dhacday Darwiish Hawd oo niman ogaadeen is haystaan in nin Dhulbahantaa intuu u tago oo qolka libaax ku diro oo Darwiish Hawd libaaxi lagu dejiyo oo weliba hooyadii libaaxi ninka Dhulbahantaa uu diray lagu caayo TikTok intii lasoo fadhiisto oo qol lasoo furto, weliba ogaadeenna lasoo kaxeeyo, la dhaho midgaankaasi wuu baahay, dhaho midgaankaasi wuu baahan yahay, nama matelo, ereygaana naguma matelo. Haddaba Dhulbahanta dee nin walba reer buu ka yahay. Dhulbahantanimaduna dee nina libaax ba meesha ku joogaa, nina afkiisa ku joogaa oo ku hadlaa. Darwiish Hawd maadaama arrintaa lagu sameeyey, dee xaq wuxuu u leeyahay ciddii weerartay ee qolalka sheegaha ku weerartay inuu iska celiyo, ama qabiiliin ha iskaga celiyo ama shakhsiyan ha iskaga celiyo. Dhalinyarada Axmed Garaade markaa ku dhegan ee Kabtan Ruushka uu ka yahay, ee ninka la dhaho Qaboojiye laba ka yahay, ee saddexda sana haysta, hadda ka hor baan markhaati ka ahaa Siciid Darwiish iyo Qaboojiyahooda wada haysta ee meel walba la taagan arrintaa naguma matalo. Adeer, niman Ugaaryahana gabdha Axmed Garaade caayayey, Wanaale Axmeda gabdha Axmed Garaade caayayey, tan qol kale baan kow iyo laba iyo saddex iyadoo aan ahayn aan iyadoo la caayayey arkayey. Weligiin maaragtay nin ii sheeg maxaa la dhahaa Ugaadhyahana ama Maxamuud Garaada ama ii sheeg Naale Axmeda oo le arrintaas ninkaas naguma matalo? Ma dhacda? Maya, ma dhicin. Haddaba idinku ninkan waxaa ugu degan tihiin ma aha ii sheeg inaad Dhulbahanta jacayl iyo tolnimo jacayl iyo inaan tolnimo. Horta mid baa caddaynaya, mid cid cay ku matashaa ma jirto oo cayda nin walbaba telefoonkiisa kusoo galaa ku caytama, nina nin ma yaqaano. Laakiin dhallinyaradiina ninkan ku dhegan ee eryanaysa ee Axmed Garaad waxaa kuma matashid leh ee ii sheeg, ma isagaa intuu meel soo fadhiistay yidhi Axmed Garaad baan ku matelaa? Mideeda kale, Axmed Garaadnimada sababta Darwiisha keliya looga baacsanayo ee Kacaligari markuu ku dhooqaysto aan looga baacsanayn, ee Kareer Hagar markuu ku dhooqaysto aan looga baacsanayn, ee ii sheeg Kawcaysa aan looga baacsanayn, ee Darwiish Hawd meeshu karaba Axmed Garaad waxa naguma matelo, nagama matelo laleeyahay maxay tahay? Haddaba niyow warkiina kala caddeeya, Kabtan Ruush iyo nimanka la dhaho. Haddaa anugu qolka waa ka hadlay, Qaboojiyahawd waa arkayso u hadlo. Qaboojiyahawd haddaan tusaale usoo qaato, Qaboojiye hana loo shargareeyo, qolkaa lasoo qabto. Arrintan sidaa Darwiish ninka la dhaho Darwiish uu garbaxayo, Qaboojiyana waa inuu u garbaxaa. Haddii Qaboojiye anu waxaa markhaati ka ahaa inay ninka intay isdileen oo gurigiisa caayayey oo reerkiisa caayayey, hadhowtana 300,000 intuu u diray uu la heshiiyey. Warku inuu cad yahay baa fiican. Warniyow, Darwiish Hawd dee intuu meel soo fadhiistay ma odhan waa caytamaya Axmed Garaad baan ku matalaya ama Cigaalan ayaan ku matalaya, Samatar Cigaal baan ku matalaya. Afkiisuu ku caytama. Dhalinyaradiina daba ordasa ee eryanaysa ee naguma matashid, goorme Axmed Garaad ii sheeg maxaa sababta keentay in Darwiish Hawd keliya laga eryado? Maxay tahay? Maxay ii sheeg waxa gaarka uu idiga galaye aad u eryanaysaane, reerkiisa u caayasaane, naguma matale ee u leedihiin maxay tahay? Ma isaga intuu meel soo fadhiistay idigu yidhi cay baan idigu matalaya? Ma Axmed Garaad baa afhayeen lahaa sida caqliga xore ee sheegaysa oo su-aasha ayna weydiisayo? Ma reerku ma wuxuu leeyahay qof u hadla iyo golo uga hadlo oo Ii sheeg arrintii meel ka dhacda ama qofkii telefoonkiisa kasoo dhexadla aan kaga daba dhufan oo dhahaa hebel baa reerka wax ku matalaya, hebelle kuma mateli karo. Haddaan intaaba jirin, dee inaad ninka waa ka qaldantiina, qaladka kala taga. Adiguna nin Caligari oo reer Rufaayaa taha, ninka la dhaho Qaboojina oo nin reer Agaroba hogaadeena, Ale Duuduule waa nin maxaa la dhahaa, Faarax Agaro Xirsigaala. Ninkaa ninkii reer ahaan u haysto, dee inaadan haddeer u gardhigo oo war waxaasaan kugu leeyahay dee oo iska celi oo maxaa la dhahaa waxaad ku leedahay sheeg aanu kaa siinay oo tolnimo ah. Laakiin inuu maalin walba gole kaaga dego oo ku yidhaahdo war inaad nin tolaa tahay, anigu sidaa ii sheeg waa kaa tegayayo, uu kaa laandheereeyo, idinkuna eryataan oo nasabadiisa caydaan oo waxaa naguma matalo dhahdaan oo idinka 24 saac dad baa caayaysaan ama cid baa tiraahda reer kuma matalo. Every fucking day waxaan arkaa, ii sheeg, Kabtaruushow, adigoo oo reero Soomaaliyeed caayaye, ma ninka la dhaho Daruushow baa intuu qolkaasoo daba qabsada ku dhahaa Axmed Garaad kuma matish. Miyay dhacdaa arrinkaas? Waa maya, soo maaha? Mideeda kale, haddeedan arkin nin Dhulbahanta ah oo intii gabadha Axmed Garaada la caayay raaligelin ka bixinaya oo intii golo soo fadhiisto odhanaya war arrinkaas dee inaan nalaguma matelin, isaga ku gaara waxaa ku gaarkaa marka micnihiinu ma Darwiishow dee macaankaa ka aragtan iyo tolnimada faraha badan miya? Warniyow, anigu Darwiishowdow horta anigu number one nin aniga yidhi rag iska reeb. Anigu dhalinyarada dee Axmed Garaada golaha kaasoo daba korasay ama nama matishana kulahaydna ma ihi. Dhalinyarada intay qolalkaasoo daba qabsato reer hebel waxaa kuma matishina lahaa kuma ihi. Inaada dhalinyaradaas ama ha garbaxaan ama Axmed Garaad haddaad u gardhigatay oo tiri wargarhiigil baana oo nimankaa tolka aan nahaye aan ka baxsan lahaa inaadan iga qabta, ka baxsan lahaa inaadan iga qabta, ii sheeg dee inaadan dadku ha la hadlaan oo Axmed Garaad dadka ha ku wada caddeeyaan oo ha dhahaan war inaadan ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaa waxaasaa kaga khaldantaa. Axmed Garaadnimada kama xigtid, Dhulbahantinimada kama xigtid. Ninkii intii golo kaga daba tago shisheeyaa libaax ku dejiyana dhahaa reerka nooguma hadash. Yaa isaga yidhi Dhulbahante libaaxaaga mas-uul kaga noqo? Yaa yidhi Dhulbahante, ii sheeg, maxaa lahaa, afkaaga mas-uul kaga noqo, reerka u hada? Warniyow, nin walba reer Dhulbahante Axmed Garaad reer buu ka yahay. Darwiish Hawd waxa uu Dhulbahante ku mateli waayana dee nin kale ku mateli maayo.
Waradha meesha tahay ma jiro, mana iska hadlay qof waliba saacad inaad soo gaabi bal.
War waa soo gaabinaya, Xasan oo ikaado. Warku wuxuu ku cad yahay Darwiish Hawd wuxuu Dhulbahante ku mateli waayo nin kale anigana iguma matelo. Ama libaax wado ama afkaaga wado, ninkii intuu golo soo fadhiista Dhulbahante dhaha waxaa reer hebel aniga ninkaas iguma matelo, dee aniga wuxuu Darwiish Hawd dadka ku mateli waayo nin kale igu matalaya ma jiro. Waxaan soo gabagab kusoo gabagabeynaya hadalkay kaga baxaya. Warniyow, nimankiina Axmed Garaada Darwiish Hawd haystow ka garbaxa, waxaad ku haystaana sheega. Warka inaad annaga idinkana tol idina, annaga xadhig idina, isagana xadhig waa annaga idiga siinana. Caqliga waa kuu soo dhiga.
Wareedda meel baan ku jiraaye, maxaa dhacay? Aniga maxaa magacayga? War anigu hadal maba u baxaye, hadal war hadal maba u baxaye.
Sayid baa iga horeeya qurada Sayidow siida ninka dambe
Maya hadal Maya, hadal maba qaadanaye, bal horta ii kaadi.
Anaa hadlaya, suga suga.
Anaa lay magac dhabeeyay, aan iska reebay eede, maad iska gashaan muud inaadan maxaad
Dee buu hodo inaad leen bay ku socotaa muudka qodhaxdaan ceeban garaade waa ku garaad bliis ninkaa qura iga horeeya sayidkii.
Caqligay may maqashaa?
War ma joogto.
Garaad Garaad way maqan tahay, ma maqlaysaa Suwaani?
Soco.
Garaad way maqlaysaa?
Maya, wata. Wata.
Doodu keliya.
Wata, wata.
Doodu keliya bas waa sida Sayid sida ninka iga horeeya laandhada xigaan alaya.
Horta waan islaamay dhammaantiin ilma adeeryaalow. Meeshan waxaa ka jira istabayaac fara badan, kifaf fara badan, dulmi iyo arkiwaa indhaha laga qarsanayo. Soomaalida waxay ku mahmaadaysay digaag geela kaxi hadduu gaala xishoon waayo kaxayn maayo, lagala xishoon maayo. Halkan waxaan ku caddaynaa Axmed Garaadnimada. Nin walba Axmed Garaad wuu dhashay, meel buuna ka galaa. Darwiish Hawd xadhiggiisaanahay, waanu qabanana hadduu khaldan yahay, laakiin markay rag wada hadlayaan xaaja dhex marto, ninka Axmed Garaad ee golaha ka soo furanaya ee libaaxa intuu haysto u afdoodaya ninkii kale ay ishayeen wuu khaldan yahay. Darwiish iminka wuu hadlay, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa anugu ninkaa ma caayin. War waad cayday, kola aan saarnayn baad ku cayday, ku aflagaadaysay, bartusna haddaa ku samaysay. Hadalka hadaantu laga sheega wax baa laga sheegaa. Darwiish halkaasuu fadhiyaa, Axmed Garaad buuna fadhiyaa. Anigu waan joogaa TikTok, inta badanna waxaan jecelahay inaan afkayga haysto arrimaha, laakiin imka muuqda ma haysan doono. Run baan idiin sheegayaa. Axmed Garaad haddii Darwiish nin Axmed Garaad mas-uul uga dhigtay afhayeen TikTok Oo tiri afkayga ku hadal ma ay jirto. Nin waliba qol buu ku jiraa, teleefonkiisu wataa. Taas waa isla caddeeyey. Waxaa kaloo la caddeeyey gabdhaha la caayey, ma kuwan ninkan caayay baa ugu horreeyey uguna dambeeyey? Iyaduna waa la caddeeyey, waa mada. Ma ka hadasheen kuwii Axmed Garaad ee la iibinayey, kuwii Axmed Garaad ee la dhigdhigayey, kuwii caayey, kuwii caayey laakiin daba yaaceen oo libaxya golayaal sare kaga dejiyeen oo hararaha ma qabseen? Waa mada. Waa niman run baan idiin sheegay. Axmed Garaadow, Axmed Garaad isma saara. Axmed Garaadnimadu waxayna deeqaysaa marka aan kar daranahayna aad qabadid, marka laga kar daran yahayna haddaadan ii hiilinayn inaad iga dhibcadid, markaasayna deeqaysaa. Laakiin Axmed Garaad naguma matalo. War Axmed Garaad baa la wasaa isaga iyo hooyadiiba. Axmed Garaad ma waxaynu nahay markaad aniga dhabarka iga duganaysid? Ma nihin Axmed Garaad. Markaa run baan idiin sheegay, ninkii ninkaa wax kula howna caddee. Wallaahi bilaahi tullaahi soo idima dhaaran.
Bal xaajada iska jiro.
Wallaahi Anigu kan inuu khaldamo oo cid dulmiyo oo barsan haddaa ku sameeyo curtigiisa iyo sharaftiisa karaamaysa uu meel kaga dhaco ma taageerayo, karab nagu noqon maayo. Meeshan TikTok baa lahaa, waa la kaftamaa, waa la isticaadeeyaa, waa laisku faanaa. Marka ay nin is haystaan, ninka Axmed Garaada ugu tagaa, wallaahi isaga iyo hooyadii iyo reerkooda baa laga soo xidhanayaa. Haddii aad wax ku leedihiina sheega, haddii ay libaxyadin wadaana, war hooyadiina irsiqeed wase libaaxyada Ilaahay xaggiisa Ilaahay baa idin siinaye, annagaa idin siinana, haddii idin siinane ammaan bixiya. Axmed Garaad makaadqaad baa tihiin reerka qura ee TikTok kaadqaadka ah ee shisheeye galgaalka ah ee cadowga u shaqeeyaa tihiin. War xishooda oo sharaftiin iyo karaamadiin iyo magacaad huwantihiinna meel ha kaga dhicina. Ninkanna xaq baad u leedahay qabataan, laakiin ka daaya darrada iyo afxumada iyo aflagaadada aad meel walba ka dafoolsan wax ka daba duuransaan. Darwiishowna 24-ka sax reeraad inaad caayaysaa, 24-ka sax dad baad caayaysaa, cid ku daba yaacayso Axmed Garaad ma jirto, cid aad ku madashaana ma jirto. Adiga khaas kugu tah. Ninkaasi wixii uu kelaya dulmiya cid ku madala ma jirto, wuxuga iguma madelo. Laakiin dagaalkan iminka socda ee la soo qaaday ee weerarka aad qaybta ka tihiin eena dareeg iyo yuuriyada aad ba saaran tihiin reeraha ninkan weeraraya, heedhe, waa adeer seeftu galka mana leeka mana eeka, waa dulmi, joojiya. Ninkii Ilaahay si gaara baana wax ugu dirsanayaanuna caddee, waa lagaa siinayaa, halkaas kaa maraya. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, nimayow, sanka maxaa feerka looga hayaa? Laga hayn maayo, wallaahi inaan laga haynayn. Axmed Garaadnimadu hayna wada deeqdo. Ninkeenna khaldanna aynu si dhaba u wada qabsanno, ninkeenna laga khaldan yahayna
Warta waa lay tuuraya, hoos baa laga tuuraya sida Garaad.
Kii aanu hiilinayna ka dhabaco, laakiin joojiya shimbiro loo daadiya haruur sidiisa aad yaacasaan qabaamaysaan. Maxaad u qabaamaysaan? Sharaf bay idinku tahay mise sharaf dhac bay idinku tahay?
Iisoo kufi, iisoo kufi, iisoo kufi, iisoo kufi. Ninkan wax maku haysataa? Su-aashu waxay tahay, fiiri, cibaado yooma uma rabo oday.
Ninkii wax ku haysta
Garaad anaa fahmay, ma dhamay wuudh anaa ku xigay. Garaad la soco.
Wareer bal Muudgal inaadeer Xasanoo, muudgal billah cale Allah yarda caleyk, muudgal inaadeer. Hadalka ku heshiin mayna aniga adigu. Inaadeer, cibaado yooma sidooda ha u hadlina, salaantii cibaado yooma sideeda ha u hadline. Ninkan yaa wax kule? Yaa gashi iyo godob ninkan kule? Wuxuu idin yidhi yaa gashi iyo godob igu leh? Kuma lihid soo maaha? Muudgal oo Axmed Garaada, adigu kuma lihid, muudgal. Soo bax ninka
Anaa ku leeyahay toor dhig waayaha, anaa ka horreydii.
War kamaad horreyni, qofkii ugu dambeeya soo qabtay.
Siidaa waayaha.
Muudgal.
Siidaa waayaha.
Muudgal inaadeer, hana waaline. Libaaxa ee Buuhollow, ciro baaqatay, soo bax, soo bax, ciro baaqatay.
Maxaad iga rabtaa aniga? Anigu
Hadal, su-aasha ka jawaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Axmed Garaadow, markaad meel iskugu timaadaan horta inaad kala xishootaan baa wacan. Anigu Darwiish Hawd waa wada hadalnay, waxna kumaan lihi, qolla kama soo daba korin. Ninkan waan isku dhacnay in adeerkaya isagoo ay baafinayo baan qolkiis ka soo imid oo dee marka uu yihi fadhiisa xagga sare geey, anna weligayba meeg mama qaadana, dee waan la qaatay. Laakiin horena ismaan dilin, horena ismaan daba socon weligayna. In adeer anigu ninkaa waxba dee kuma lihi, laakiin caawa waxaa ila noqon weyday rag baa dadku way isku dhacaan. Laba nin bay isku dhaceen, way isu hanjabeen, waa la kala tegey. Laba nin baaba soo ordayo, mid Jarmalka ila joogay, mid Maraykanka joogo, annagaa meega u fadhina. Eeg, markaa nooca anigu hiilka noocaasaan arko, anigu Darwiish halgamay, anaa Darwiish halgamaya, ma fahanti?
Daruush Hawd, anaa Daruush Hawda, ma garat? Laakiin ha odhanina afka ee reerka ma cid baa ku hadasha. Anaa jiif caaqilkii Axmed Garaada, cidaan aniga hayna kuma hadli karto. Macal caqliga ku xorow baan ku hadli karin, macal kabtan Ruush baan ku hadli karin. Anaa jiif caaqilkiya dadka, anaa dadka ka qabta. Run baan idiin sheegaya iminka. Ha, anaa jiif caaqilkii Axmed Garaada.
Dee jiif caaqil ahayn ninkan waxbaa ku leedahay caqliga maxaa u Galgala?
Walaal murgal.
Dee ma ninkan waxbaa ku leedahay?
War war Murgal ninka soonigii war Daruusha miyaan hore ula hadlin, miyaan hore u raali gelin?
Caddee warkaaga.
Imika haddana kiis dambaad soo saarteen miya? Na caqliga hore ninka ma ula hadlay?
Hadda ka hadal, haddaa lagu wada fadhiya, keligeen baynu ahayne.
Anigu waxaa
Hadda hadal, hadda hadal. Su-aasha ninkan maxaad gashi ku leedahay?
inaadeer anigu ninkan waxaa Anigu inaadeer ninkan waxba kuma lihi.
Ninkan maxaad ku leedahay?
Ciduu doona ha aayo, ciduu doona ha ka xidho, dee anigu midba kuma lihi. Ninkan annagaas ku dhacay, labadeeda isdillay horena anu qolguma daba kori jirin, ma garat? Laakiin dadka dhuuxyada ka tuurta, ka daba tuurta, Cali Dhuux baa ka mid a, Kabtan Ruush baa ka mid a, Qaboojiyaa ka mid a. Maxaa muslimka la iskaga dhigaya iminka? Maxaa islaamka la iskaga dhigayaa? Annagoo qool saaran baa saa nalagu soo daba tuurinaya. Maxaa Axmed Garaadnimada iminka u timi? Adeer, dadka ka kala xishooda oo haddaad Axmed Garaadnimada qadarinaysaan, ninkaana ka hadhay. Anigu oolba ma haysanay. Cali Dhuuxow, adigu caawa qura ahaa, caawa qura maad Daruush aad taageertay. Imise jeer baad qolka daba tuurinaysa ubaxyo? Alle naguma matalo. Ma cid baa ina garasoofo noqotay?
Haddaan weligay sameeyey waxa goluhu saaran yahay igu caddeeyo. Waraa weli aniga weligay kugu sameeyey.
Ma cid baa ina garasoofo noqotay?
Ha igu caddeeyo inaan anigu war ha igu
Warar hadhow ka jawaabaysaa muulka, war muulka Caldhuux hadhow
Adeer jooga, adeer jooga.
caddeeyo, ha igu caddeeyo, aniga waxba yaan lay qarin.
Adeer ukaadi.
Aldhuuxow, hadalkaygan wax walba kaga jawaabi doonaaye, u daaya ha qaataan.
Haa, murgala. Anigu waka halkaas saaran yahay, noloshay iskumaan dhicin, qol ubax kamaan daba tuuran. Maalintii dhowatana hadal yar maxaan ku nagala tagay ninkan anaga cayda. Markaan arkaan ku ninkan naguma matalo, waa iska degay. Isagoo ay baafinayaan arkay, waan fadhiistay, kor ii geeyay buu yidhi. Dee anigu meegna ma qaadan jirin, anna dee waan wuxuu yidhahdaa wax ka daran baa lahaa, waan isku dhamaatay. Horena mar dambena qolka ma daba korin. Iminkana markaan qolka soo galay waan igi raali geliyey. Laakiin inaad halkan masaak muslim iska dhigtaan oo aad afka saa dambe su marsataan maaha. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tihiin waryaa, oo qof kasto Axmed Garaadoo meel taagan saas oo baxa uga daba tuurataan. Waa adiga Cali Dhuux, Qaboojiso, Sitawaneso, Kabtan Ruush, hayaacina hoostaa fadhidaan. Kaalaya ka jidbaxa ninkan in adeerkiina. 3 sanaad haysatay Sitawani baa 2 sano haystay, 3 sano Siciid Darwiish baa haystay, 2 sano waxaa haystay, 3 sano Qaboojiye. Cali Dhuux sanad iyo bar buu ka lalaaday, 5 bilood ba saaxiib ninkana noqotay miya? Annaga adeer waxba sidaas ku hayso murmurina. Caqliga ka xoroobaa haysatay oo ku dheganayd oo saa ugu lushay oo u dhigatay taandho, u dhigatay taandho.
War muud soo muudgal.
Wallaahi bilaahi tallaahi caqliga
War muudgal, war muudgal, war muudgal.
haytuurin waa hadlayaa.
Maya, dee soo kufi nawaali.
Caqliga ka xorow. Maxaa dadka kale loo sheegay? Caqligaa ku dhigtay mase tendho u samaysatay, meeshuu ka dhacayba xitaa usii fadhiday, ma garatay? In adeer ka cali Ilaahay ha laga boqo. Haddeen Axmed Garaadnimada doonaysa inaan dadka inaad Ilaahay ha laga boqo.
Adigu adigu Ninku ma caqliga u gardhigtay mise rag buu u gardhigtay?
Qof walba ninka waa ku dhiganayo.
Adigu caqliga challenge kula jirtaa dee.
Oo caqligu may Axmed Garaad ahayn.
Cali. Dee ma iyadu waa gabadh.
Gabadhu waa waxay may hadday oday ahayn inaga halkaa iman lahayn.
Waraadhe, shalay haddii aan teendho u dhigtay, fiiri fiiri, inaadan libaaxow, shalay haddaan teendho u dhigtay, maanta anaa madaxa u dhiganaya oo garab taagan.
Dee annaguna waa annaguna waa garab taagan.
Adigu shalay wixii dhacay intaad iska dayso, maanta ma garab taagan tahay oo ammaan ma siinaysaa? Ninka ammaan ma kaa helaya? Yes or no?
Anigu waa garab taaganahay, weliba anigu waa dhinaciisaan taaganahay. Inaad meesha doonto ka xidh. Wiilka kula hadlay Axmed Garaadna ee Jarmal joogana anaa dhabayo, wallaahi anaa dhabayo.
Haa, waa dhamaatay. Aawe.
Macal qaboojaan ju dambe ku odhan karin. Taas bas. Waan
Haa,
Bas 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 bas, soo aniga ma hadaba.
Maya, adiga ma aha, Siciid baa meesha fadhiya. Inaadeer sugbal adigu aaway ninkii la oran jiray? Miyuu hadlay ninka la oran jiray Situwaani? Miyuu hadlay?
Wuu cararay.
Soo anaa ka wallahi anaa ka soo horreeyay waxaad ka sheekanto dhan.
Maya, kamaad soo horeyn Siciid, Siciid kamaad soo horeyn, raalli ahow.
Maya.
Siciid. Siciid baad ku xigtaa, Siciid kan baad, Siciid ku soco.
Siciid waa kii. Ilaa hor Siciid soo gaabi, laakiin raalli oo garaad waa dheer.
Hadalka ma dheereynayaba, anigu dadka Daruusha haysto ee ku dhegan maba ihibe, horena uma qabsan jirin, dee iminkana ma haystaa. Istuwaalina wuxuu yidhi, de anagu garaadkaas ma hayna buu yidhi, hoos buu degayay. De waxaan u sheegayaa waxaa la yidhaahdo nimanka ku dhegan ninka inadeerkooda ee meel walba ka caayaya, ee bilaa sababta qolalka uga daba koraya, ee meel walba kale nama matalo, warnamayahu ninkaas kaga hadha. Ninkaas isaga afkiisa ku caytama, cidduu doonuu caayaya, rag bay ishayaan, raggaasuu iska celinayaa, idinku ka hadha. Meel walba waxaad la taagan tihiin Axmed Garaad ma matalo, reer hebel ma matalo.
Caydaa laguma matalo. Meel intuu soo fadhiistay ma odhan af Axmed Garaad baan ku hadlaa, af Axmed Garaad baan ku caytama, idinmuusan odhan. Xinihiisuu saaran yahay ninkaas. Cid allaale ciddii doonaan bay iscaayayaan, ciddii doonaan bay isjiidhayaan. Idinku afaarihiisa ka baxa. Maxaa sabab aad uga daba qaylinaysaan, aad uga daba laadlaadaan waa maxay? Sabab meel walba qol walba waxa u tuuranaysaan, aad dadka isaga dhisaysaan, miyaa laydin soo koreeyay? Waa maxay? Libax cawd baa tihiin. Anu waxaan u malanayaa dee waxaan wax ka badanaya mil arsaaqad baad ninka ku dul raadinaysaanba, oo waxa la yidhaahdo credit baad ka diyaarsanaysaan oo dad baad u adeegaysaan. Haddaydan dad u adeegeyn oo aydan soo kireysnayn, dee ninkaa maydan caydeen, maydan daba gasheen. Meel walbana intaad qol walba intaad kortaan kamaydan caydeen oo kamaydan aflagaadiiseen, oo isagoo reerkiisa la caayayo, isaga libaax lagu dejinayo, reerkiisa iyo hablihiisa cigaalna laga la caayayo, dee idinkuna waxa la yidhahdo kumaydan taageerteen oo qol walba idinku waxa la yidhaahdo isaga eedda maydan saarteen oo isaga maydan caydeen. Niba ninkaas kaga hadha, afaarihiisana ka baxa. Nin kastoo Axmed Garaado wax isku hayaan oo ninkaa nin ubadiisa ha gelin, iskagana hadh. Idinma haysto Axmed Garaad, ma yaqaano Axmed Garaad, ma soo dhex galo, af Axmed Garaad kuma hadlo, magaciisa Darwiish had buu saaran yahay. Cidda isqabtaanna dee raganimadiisa iyo xinihiisa isku qabanayaan, xinihiisana ku kala baxayaan. Maalinku idin yimaado idin dhaho Axmed Garaadow ii heliya, ama garaad idinka soo raadsado, ama uu waxa la yidhaahdo damiciid idin soo bido, maalinkaa waan arkay. Laakiin intuu magaciisa saaran yahay, intaa waxa la yidhaahdo ay raggaas xiniyo taabanayaan, iskaga daba hadhaniyo kamana daba hadli kartaa ninkaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Okay. Xasanoo ku soco, dabeedna aarkaa ku xiga.
Haa, inaan aniga yidhi haddaba bilaa caleyk, inaan haddaba muudii kale bilaa caleyk.
Iisoo gaabi, iisoo gaabi, iisoo gaabi.
Waaba Soo gaabinaya ummaddan mayga ku qaraacankaan umaba iibinaya. Afar qodob oo danta ku jirtaan u sheegayaa. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Inta Axmed Garaada meel joogtay waa wada salaamayaa. Laangaabka waan salaamaya, laandheerana waan salaamayaa. Waxaan salaanta ugu horta ka salaamayaa laangaabkii oo waa cararee. Colowga waan sii salaami lahaa, colow gaajo waa ku sii salaamaya lahaa adiga kow.
Naga tag. Colow, colow, colow buu taagan yahay. Meeshaanu ku hadlayno waa ka reer Hagar inkaar baa ku dhacday. Reer Hagar inkaar baa ku dhacday, reer dhan oo inkaari ku dhacday weeyaan.
Oo qofkan waa qof xanuunsan be. Maya, isaga inaad weydiisaan bahed, waa qof xanuunsan weeye, meel walba uu ka caayaya, comment walba uu ka eegayaa.
War ku soco. Aarko, aarko, ku soco inaadeer. Soo bax baa laleeyahay, sacabka leefaysa.
Ma soconaya Mawduucan qeyba kama ihiiba, kuma soconayo. Si guud waxaan u leeyahay uun wadhama yahow, qof walowba dee aalad TikTok baynu joognaa si guudna qabiil.
Haddaadan ku soconayn marka maxaa sheegaysaa waayahay?
Maya, dee in yar waanaa baan ku darsanaya maadaama
Waana looma baahna inaadan dadku maqalbada ilaahay.
Haye, haye.
Ninkan su'aal buu ku weydiiyey, wuxuu yidhi Axmed Garaadow aniga maxaan idinka haystaa? Caawaan idin siinayaa.
Anigu ma daba socdo, kuma jiro. Axmed Garaad daba socda, marka waa muud baan gelaya, kuma jiro.
Dee or iska taga daba orodo, maxaa nagu kaa soo albaabay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi waa waanaan la soo fadhiyaa. Waanada maxay tahay? Waanadaad la soo fadhido.
Caqliga inaad ma iga oranaysaa mise waa?
Maya, sug, laba nin baan soo qabtay.
Waar khadka ay tuure, maxaa dhacay? Naamaad tuure mise khadka weeye?
War hadalka su-aasha ka jawaab.
Haa, dee inaad hadda wixii baa tuuraysaa, dadka hore ka tuuraysaa.
Su-aasha ninkan muxuu kaa haystaa? Ninkan Darwiish Hawd ma gashi baad ku leedahay?
Ninkani Ninkani wuxuu nagu haystaa isagoo reerka ugu laangaabsan buu yili waan ku matalaya, waa khalad. Xagee?
Hooyadaa naga iibi haddaba, hooyadaas sibiisha weyneyd naga iibay, iidoorka ahayd ee labada sii lahayd. Ku soco.
Waxaan cabsan barda boqolkaa soo saarnay, naga daaya. Waa qof xanuunsan weeye.
Ku soco. Oglow, ku soco. Gerigu waa dhegala yihiin.
Eedoo ku salaamaya, Darwiishna waa salaamaya, Kabtaruusha kulligiina waan salaamaya. Libaaxa nin horta Darwiish Hawdee waa gar dhigtay, waa runtii wuxuu sheegayo. Qolka qol kasta oo uu koro qof Axmed Garaada inta ubax ka daba turto wuxuu leeyahay nama matalo. Anigu anoo ku hadlaya afkii dhalinyarada Axmed Garaad, annaga Darwiish Hawd baa na matala, wanaag buu nagu matalaa, xumaatuu nagu matalaa. Waayo TikTok dama wanaag baa yaalla adeer. Kuwii shalay ayaga gabdhahooda caayayey ee gabdhaha Dhulbahanta iibinayey ee waxaan ku yidhi wax walba samaynayey ee dhiiqaysanayey baa maanta ayaga xaggooda adeer haliyey ka ah oo ay roog u dhigeen oo waxaan ku yidhi ay soo dhoweeyeen. Isagu uguma horreyn nin gabdha caaya ama wax dhaha ama bahalkii. Sababta keentay inuu caayana waa iyaga. Meel kasta intay ka daba koraan bay caayayeen oo maagayeen oo ay lahaayeen sarqaan Hawd oo ay wax kasta ku lahaayeen oo lahaa ilma adeeryaalow Dhulbahanta idaaya. Markaa labaan u kala qaadaya, Darwiishna mid baan odhanayaa, Axmed Garaadna mid baan odhanayaa. Darwiishow, in adeerow adigu nin Axmed Garaadaa tahay, Axmed Garaadnimadaada inaad aaminto Baa horta kuu fiican. Wax Dhulbahanta la yidhahdaan ma jiraan. Adoo ogaadeen mayg la haysta oo aad ismaagaysaan oo aad iscaayaysaan oo aad qol saaran tahay bay ahaayeen Dhulbahantaha kale hadda laga hadlay intay libaax direen in adiga hooyada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada iyo waxaan kuri waxaad ahayd oo dhan la caayi. Waxaad meega la haystana niman ogaadeen ay ahaayeen. Annagaa ku leh adeer, xumaatana waad nagu matashaa, wanaagna waad nagu matashaa. Waayo TikToka wanaag ma yaalla, xumaataa taalla. TikTok ayaa ka hadla qur-aan? Micid baa qur-aan akhrisa? Micid baa cid wacdisa? Micid baa bahalkii cid noqota? Adeer, midda kale, Darwiish baa gabdhacayaa leeyahay. Kuwii xalay caqliga ka xorowiya Buuhoodlaa mid baalkii uu caayiyo maagay cidigooda sharaftooda ku xadgudbayay. Gabdha maaha kuwa kala gabdhaa oo ka sharaf badan. Caqliga xogaa u kaadi, xogaa yar mashquulsanahay.
Waayo, waxbuu ku mashquulsan yahay. U jawaab haddaba, waa kuu soo celiyey.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Caqliga ka xorow in adeer qaali. Sidoo kale waxaan saamayaa horta ragga golaha saaran inta hoos joogta, qof walba meeqaamkiisa iyo magaciisa iyo matalaadiisaan ku salaamaya. Horta nimayahow, gartan anaa dhigay, gogashana anaa dhigtay. Su-aal cajiibay meesha keentay caqliga ku xorow ahayd: war Axmed Garaad ma afhayeen buu samaystay oo intuu meel isugu tago fadhiistay buu afhayeen samaystay? Nin ka jawaaba waa la waayay su-aashaas oo siday ahayd uga jawaaba. Waayahay, waxaa cajiiba, waxaa la yaaba, waxaa wax lagu qoslo ah, waxaa wax qof kastoo caqli leh, qof indhaha iska tuuraya iyo qof aan xoogaal ahayn mooyaane, uu qof waliba uusan qaadanaynin. Ilmadeerayaalow, Dhulbahantee baa qoysoo is yaqaanay. Axmed Garaadna iska badaa. Axmed Garaad dhalinyartii halkan ka joogta waxaan u malaynayaa intiina dib ka soo gashay, dib bay ka soo gashay, intii dib ka soo gashay ee TikToka dib ka soo gashay ee waxa weeye media ku cusbayd, iyaga waxa weeye waa baab kale, iyo kuwii ka horreeyey iyaguna waa baab kale baab bay kale yihiin. Kuwii dib ka soo galay horta waxaan la yaabay cimaamadanay sidaan. Waa labo: waa mid dab ka soo galay oo isagoon xoogogaal ahayn, ama xoogaalnimaha ka ahaato ama cid gaara heshiisaa kula soo gashee, waxaa weeye maxaa la cimaamad iska sida aan loo dhiibanin, iyo kuwii ka horreeyey oo xoogogaaloo wixii dhacay og ladeega. Kuwii dib ka yimiyow, ilmada reyaalow, cimaamadanaad sidaan maxay tahay? Meel inta aniga ii timaadeen i waraysateen, cimaamadan aad horta sidaan ee aad golo walba la fadhidaan ee aad golo walba la ordaysaan, yaad ka sidaan? Yaa idiin dhiibay? Maxay ahayd? Se cimaamad waxaa laga qaadaa nin la waraystay, wuxuu gar u leeyahayna loo keenay, wuxuu ku gardaran yahayna laga qaaday, ama isagaa laga qaaday ama waxa weeye sokeeyuu ha bixiye, hadday xaal iyo xumayn tahayba. Adigoo waxa weeye nin aadan la fadhiisanin, waraysanin, la hadlin, qolyaha dib ka soo galay baan sheegayaa, cimaamadan aad la ordaysaan maxay ahayd? Ila weligeed ma dhicin qof aan xogtiisaba aadan haynin inaad cimaamad iskala ordeen. Midda kale, haddii aad meesha ku cusub tihiin, soo ma aha inaad research samaysaan? Inaad research samaysaan. Waraa Axmed Garaad kaa qaboojiye baa ugu qaylo badan. Waan awoodi karaya intaan qabto inaan 10 iyo 2 iyo 30 ba iska idhaahdo, anigoo oo meeg Dhulbahante ka cararaya. Weli cuntimi weyda inaan mee Axmed Garaada qaato, anoo aaminsan arka war kuwa Dhulbahantaa baad ka tagtay, makalaa ka tegi weyda. Waa 3 years, waa qafilan yahay, wax ma kala og, halkaasuu soo fadhiyaa, ciidaasuu hayaa cid. Waxaa kaloo jirta 70 jeer ka badan baan gargoshana kala dhiga.
Muxuu Dhulbaanta u yaqaanaa? Ma taqaanaa Dhulbaantana horta iga sheekeynaysaan? Muxuu gogasha u yaqaanaa horta? Warbar sokeeya isu yimaado, maxaan idinka wataa? Ninkii aan wax igu lahow aan ku siiya kaalay, ama aan ku siiyo ama iga gooso. Kaan wax ku leeyahowna amaan kaaga taga amaan kaa goostee, isu keenkeena. Markaas 70 jeer baan gogasha noocaasaa public dhigay anigu. Dhulbaanta muxuu yaqaanaa? Ma is weydiisan horta? Waxay u yaqaanaan cabasho. Hadeega markii lagu qoriyo qoriyeeye, lagu qoriyo qoriyeeye, lagu qoriyo qoriyeeye, lagu qoriyo qoriyeeye, aniguna dhalinyaro intiinan meega qaato dhan mid baa idinkaga duwanaa. Waxaan idinkaga duwanahay aan meega Dhulbahanta intaas oo sano uga cararaya iyo in aan waxa weeye, ma garanaysaa, ii sheeg, wax iga tagaan aan uga dhaqaaqayo. Bal iska badaa Axmed Garaade. Maxay ahayd? Waxay ahayd inaadeer golo aan fadhiyo waa la duubanayaa, nin kastoo shisheeya aan wada hadallo sida inaadeer kayga loo duubanayo looma duubanayo kaaga. Runtaa fiican, because of inaadeer tan iyo 2021 baan rag media isku hayn. Kii 2021-kii aan media isku haynay iyo kii labada kun iyo maxaa la yeeshay 25-kii soo galayba, labadiiba waxa weeye waan isor fadhinaayo, waa la duubanayaa. Adigaagan dhallinyartaa markaad ragga la fadhiisato yaa adaan xitaa kuu turaysaa war yaa lagu karbaashi. Anyway, waxaan usoo noqonayaa tan Axmed Garaad, ta dhulbahantanimada gogashaan 70-ka jeer dhigay.